Ahbal iyo calaan iyo manihin caynkii dowdarkaaye, warliid miyo cayna waxaa nahay cagaha hoostoode. Gaban caruureed, cirool iyo canab dumareedba, tafaraaruqa waa ceebe intaan isu caliyeelno oon cuqdadiyo xorna wixii caabuq dhalinaya oon lilaa isu caafino kalama cagno, ciladiyo miyan daweynaa cudurkan faafiye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikariim Cabdullaahi Odawaa. Waxaan ku magac dheerahay Abwaan Qays. Waxaan ka mid ah halabuurada tiriya suugaanta. Waxaan alaaba tiriyaa oona u badanahay boqorka maansada oo ah gabayga. Maanta waxaa halkan ka soo jeedinayaa gabay aan ugu magac daray Cilad Bixin. Gabaygan waxaan tiriyey sanadii 2022-dii. Dhegeysi habboon. Wuxuu ka hadlayay gudihiisa ayaad ka arki doontaa. Hoyaala hoyaalayey hoyaalay hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalay hoye, adna ila dhe hoyaala hoyaalay hoy. Adduunyadan canka duuganee gelinbacayn joogta, kolbaa dool caddeyn iyo hagaag ugu caweysaaye, gelin naciifiya ciliyo carad gubataaye, kolkaasaa kii cududla dhigi iska caabiyaaye, saninkay tabar cili waqiicatow madaayo. Duul cagaajiyayoo ciirtayey buu ku calaan calaaye, oo cuudiyo wuxuu hanti lahaa ku camirtay daaro, codcodiyo inuu helaa badaacana iyo ciire, isagoo canaab qabe foolka kaga candhuufaane. Kolley wuxuu cabirkay hayaan ceynka ku geline, Soomaaliya oo cad kaliya un cilaaqtamaynin, siba qawaatuu cadow ku galay ayar kala caaday, ayagoo laysu cuqdadayay caddan u dhaxeeya, kolkuu makrigii caddaadayay caamka loo ogaaday, ee laysu caraadiye diri laysku cidmaayey, barkeen waatuu cagaajiidayee cukurada laabtay, calaamoobay duulkii baxay leen caddan baa maqane, cagajiidka cinku dhaliyaan maanta muusaniye. Cagajiidka cinku dhaliyaan cawa muudsaniye. Adduunyadan cadligii guurayee laysu cudud sheegan, cadaawaha waabiga cantarkiyo kibirka cadaystay, coobirkiyo coraafkiyo kii cudud isbidahaba, uu hingilkiyo weydkiyo cuni gooni cararkaaba, inaan caynkan daa'ina waa cirib go'eniye. Ahbal iyo calaan iyo manihin caynkii dowdarkaaye, warliid miyo cayna waxaa nahay cagaha hoostoode, gaban caruureed, cirool iyo canab dumareedba, tafaraaruqa waa ceebe intaan isu caliyeelno oon cuqdadiyo xorna wixii caabuq dhalinaya oon lilaa isu caafino kalama cagno, ciladiyo miyan daweynaa cudurkan faafiye. Saddexdaa caddeeyaye haddaan cirif kala eego, carrada almaaskiyo dhaymankiyo dahabku cagaago, kaymaha cagaar kale dhirta cigan cawska iyo faaqa, camajiiralay gaabay anigoo carab ku malaya, war cunana beeraha goostayee ciidan bakaaraha, ciqiyo intaan iska dhigo duul calool maraani, oo ma calaan cala horsadeen cadawi daraane. Cukurladan cagafiyow anoo cudutaama haysta, ama farsamada cokadkiyo helaa maskax horin badan, oo ma calaan cala horsadeen cadawi daraane. Cailaday kama faano dulku caadiliga beeray, uga cabo iskalama cantaro ciladiigu raagtay.
Hadday gelin ciriiryanto amaan cawa jooga waayo, amaan ciidiyo saaciidiyo rabo caawimaad kalaba, oo maa calaan calaa horsadeen cadawi daraane. Dhaqan cudoon curfi horiyo cada soo jireena, caaqiba ohon lihiyo anigoo cafiifano haysta, intaan cag jiro cadawii daran cadooyinkii liita, oo maa cakisenkana adeer cusub oo yimide. Ciraabtaydiyo suugantiyo hadal weerahaan culusi, ciraabtaydiyo suuganta weerahaan culusi, caaqiba beeshilebay murtidan caynad gelisaaye, caaqiba beeshilebay murtida caynad gelisaaye. Haddana waxaan aadaynaa dhanka jacaylka. Tixdan waxaan ka tiriyey qiso nin ku dhacday saaxiibkay, qiso ku dhacday nin saaxiibkay ah. Kolley dhexdeeda aad ka yar dareemi doontaan waxyaabaha ku jiro ee waxay ka hadlaysay iyo dhankay qosaysaba, bal dhegeysi habboon. Xasili maankaaga, ha dhammaado miirka, maqalkaaga taagoo ha furnaata mooyda. Hadafkiiyo maqsuudka ha ka lumin muraadkaadana ha hamoogaan. Xaaladuhu way ku soo mari, dhinac waa macaan, kolna waa milix, midna ma raagtay ha uquusin moolka ha ku milmina isjir. Maanduul wixii kaa gala ama guntigii kaaga maqan amaad wada milkisaan, ruux hadduu idin dhexeeya maal, eega kali maqsuudkaadana ha hamoogaan ha ku milmina isjir. Dadka muuqa ka siman dhabtii kale maqaan duwan. Soomaali waa isku midabaa dibcigooda kala maran. Intuu nacab iyo madmadow iman, intay ilmadu goonka miran, intuu jabin moraal dhisan, intay murugo qarsoon tahay, intay maquunsi leedahay taladu kaa mirkicin xaaladaha balmiisaan. Qofku idin raxmar xiriirka, micnihiisa baaro mansabkiisa faaqiid, midig iyo bidix bal meel uu kaa jiro ogow. Intuu maqan yahay daadka waxa la yidhi la iska moosaa, caashaqu miir male marka hore bal fiirso. Waxa kuu muuqdeed malabsa isleedeed malabka u moodo, yay mulkad kugu noqon. Tixdanna waa tixdii macallinka la hadlaysay, u hadlaysay, kana hadlaysay. Waxay ku leedahay tixdani: daminkiiyo saacadaha, duhurkiiyo dharaaraha, kala duwan xaaladaha, kala soocan duruusaha. Nidaam iyo kala dambeyn ninba doorkuu hayo in loo daayaan dad yahow ku degnaa ku doogsanaa. Danta guud qofkii u go'ee u daayatii, mar un dufcado kiciyo isdhaha duuga fidi, inaan ka ducaysanaa door oo fiicanee, haddaanse uga darnoon u diidna mudankuu lahaa, ducadu mar bay dhacdaa, deeraduna waa tabtaa. Baruhu waa deeq ilaah, durdur ceelaan go'ayn laga hambado duraab, qofba dalowguu wado ayuunbuu u daraa muggii. Baruhu waa deeq ilaah, dalaa-isha khayrkuu wadaa wuxuu darsaa samaha, wuxuu ka digaa xumaha cidaan lagu doorsanayn. Hadafkiisu waa duul kici, u bidhaami doog tusi, ifi maskaxda casowida waa fidi dihni soo kora xigmiyo ku dabool aqoon. Hoggaanka dhabta ee dunida, hagaha dadkiiyo naflahan, doontiyo halaq mareenkiyo ka digaha dawga xumi, dad iyo waa macallin ogow. Duciyo warsan buu rabaa, tixgelin wuxuu rabaa daryeel, lidkooduu diidaya. Dacayad iyo sheegsheega xun, afxumada iyo dalaacada, ma rabo sharaf dilka darantiyo waa duumadii. Barow dawgaad lahayd, waxaad ka mudnayd dadkan iyo waxaan doorkaan arko, doog iyo waa carri abaar, samirka iyo dulqaadka badi, deji niyada iyo qalbiga, u bixi dar ilaa cilmiga nasriga waa ka dambe.